Wafdi uu hogaaminaya safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa soo gaadhay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyadoona wafdigani marka ay soo galeen gudaha magaalada Kismaayo ay booqdeen goobo kala duwan oo ka tirsan magaalada Kismaayo. Goobaha wafdigu ay booqdeen waxaa ka mid ah xaruntii hore ee mooska ee gobolka Jubbada Hoose ee loo yaqaano Somali Fruit, dekeda weyn ee magaalada Kismaayo iyo guryo hore oo dowladda Talyaanigu ay ugu deeqday dalka Soomaaliya xilligii dowladdii kacaanka ee Soomaaliya. Wafdiga oo intaasi kadib loo gudbiyey guriga madaxtooyada ee magaalada Kismaayo oo saacado badan kulan la qaatay madaxweynaha Jubbaland ayaa ugu dambeyn si wada jira waxaa warbaahinta oola hadlay madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Carlo Combalina.
Waxaa farxad weyn noo maanta inaan unoo soo booqdo safiirka Talyaaniga u fadhiya Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo wafdi oo hogaaminayo magaalada Kismaayo, aana kusoo dhaweynay kana wada hadalnay xiriirka Soomaaliya iyo Talyaaniga, xaaladaha amniga, horumarinta mashaariicda Talyaaniga uu ka wado Soomaaliya iyo guud ahaan raadkii iyo saameyntii uu Talyaaniga ku lahaa Soomaaliya iyo mashaariicda ganacsi oo ku lahaa oo ay doonayaan inay iyaguna soo noqdaan. Wax badan baan iskaga afgaranay wixii barnaamijka ay ka fulin karaan inay ka qabtaan, gaar ahaan arrimaha amniga iyo horumarinta intaba. Aad bayna ugu mahadsan yihin, waana soo dhaweyneynaa. Thank you.
Thank you once again to all, to President Madobe for this warm welcome.
Runtii si weyn ayaana lagu soo dhoweeyey magaalada Kismaayo. Aad ayaan ugu mahadcelinaynaa maamulka Jubbaland. Waxaan ka taageeri doonaa dhanka dhismaha intii aan awoodno iyo ganacsiga kalluunka iyo arrimaha ammaanka, ayuu yidhi safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Mr Carlo Combalina. Talyaaniga oo ka mid ah dalalka sida gaarka ugu dhunduleela Soomaaliya, muddo dheerna saaxiib dhow la ahaa, ayaa 5-tii sane ee lasoo dhaafay wuxuu u muuqdaa mid soo celinhaya saaxiibtinimadii kala dhexaysay dalka Soomaaliya. Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, Idaacatu wa Telefisyon SBC, magaalada Kismaayo.